Waa necba cunsuriyadda qabiilka ay maskaxda ka gashayna waa dad maskaxda fakri ka ah. Maalin Ilaahay keeno bay dhacdaa in dadku ku daandaansadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaad. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Koley waxaa barta baraha bulshada wareegaya ama dhanka Facebook wareegaya wareysi laga soo qaaday fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, wareysigaas oo ku saabsanaa ee Somaliland, balse waxa uu ku jawaabay jawaab adiga aad kaaga yaabin doontaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkaasi muuqaal lamida. Waxaan ka codsanayaa inaad qaybta hoose commentiga fikradda nagula wadaagto, channelka haddii aad ku cusubtahayna subscribe noo saarto. Dhaxalkaan kugu leenahay kaliya waa in aad subscribe channelka saartaa. Bal ila daawo muuqaalkani oo isla markaasi ka hadlaya Dayax Dalnuurshe jawaabaha uu bixiyey.
Waa necba cunsuriyadda qabiilka ay maskaxda ka gashayna waa dad maskaxda fakri ka ah. Maalin Ilaahay keeno bay dhacdaa in dadku ku daandaansadaan, ku dhibaateeyaan, laakiin aniga laba mowqif sideedaba ii degan tahay. Eyga hadduu ku qaniino lama qaniini karo. Maanta eyga adigu ku qaniini karaa, laakiin oo xalaal baa tahay adi, laakiin qaniinshada uu ku qaniinay isla sidii uguma celin kartid. Dadka caytamana sidaas oo kale ana iga dhigan yihiin toliliba dadka dulmiya. Marka aniga caadiyana qof iska degana ahay. Waalidkay, hooyada iyo aabahay social mediaha kuma jiraan, laakiin waa daawadaan. Especially waxa keliya ay ka daawadaan social media oo ugu badan waa aniga. Faamilkayga, qoyskayga o dhan intay la dhalatay, hooyaday, aabahay, dadka qofka keliya ee focuska u saaran ee qaladkiisa iyo wanaaggiisa ay fiiriyaan aniga. Marka ma jeclina waalidkay inay wax xun igu arkaan, waana laygala dardaarmaa inaan dadka isla tirsano. Aniga sideedana inaan dadka isla tirsano waxaan ka jeclaa inaan ka tanaasulo oo Ilaahay ku daa hore uga socdo. Walaa horta qabiilku wax xun ma ahan, laakiin qabyaaladda waa xun tahay. Aniga waa aaminsanahay in qabiil magaciisa la sheego, laakiin waxaan aaminsanahay in la amaano. Laakiin qabiil in la dhibaateeyo iyo in laysku dhibaateeyo labadaba ma aaminsani, waa necba. Dadka cunsuriyadda qabiilka ay maskaxda ka gashayna waa dad maskaxda fakri ka ah, sababtoo adduunka markaad tagtid siday wax u qabsanayaan dhalinyarada, siday maaragta u horumarsan yihiin, siday dalkooda wax ugu qabanayaan, macnaha ay leeyihiin markaa fiirisid iyo dadkeena dhalinyaradeena especially sa hadda qabiilka ay ula fududahay inay qabiil ka hadlaan ama qabiil isku dhibaateeyaan, waxaa dareemaysaa inaa fakri qalbiga kana. Marka ma jecli, aad aa u necba, waana ka waanina dhalinyarada Soomaalida inay iska daayaan qabiil iyo wax lamida, inay ama ka hadlaan ama difaacaan ama maaragtaa ay qabiil dartiis wax u dhibaateeyaan.
Laakiin qabiilkaaga wax ma dhibayso?
May, qabiilkaaga inaad jeclatid ma ila waa jinsiyadaada. Ani qabiil waa aaminsanahan ku dhahay in qabiil, laakiin qabiilka in la amaanay, in la jeclaada aaminsan, laakiin laisku dhibaateeyo, qabyaalad laga dhigo oo wax lagu dhibaateeyo, no, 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 ceeb alik.
Waaya Dayaxo, ma jirtaa magaalo kamid a magaalooyinka Soomaaliyeed oo aad jeclaan lahayd in aad mar tagto ama aad show ku qabato?
Wallaahi hadday dalxiis tahay waxaan jeclahaa meel Puntland ku taalo oo jasiirad ah oo Murcayo in la dhahaan jeclahay.
Murcayo.
Murcayo.
Waa maqlahaa.
Waa jasiirad xoog u qurux badan yacni.
Qayb kamid Puntland bari oo dhan aad dalxiisayaashooda waa
Dalxiiskooda caadima. I mean, marka maaragtaa dalkeenu in mataqaanaa marka caloolxumada kaa qabanayso waxaa waaye quruxda dhulkaas innagoo haysano haddana maaragta aanan maalgashanin. Haddana waxaa aaminsanahay dhulkeena haddii nabad uu ahaan lahaa ama mataqaanaa sida saxda ah haddaan nabadda u raadin lahayn ama waddankeena uu degi lahaa, Africa waddanka ugu quruxda badan innaga haysano.
Laakiin hadda
For sure waa haysanaa dhulkii, waa haysanaa, laakiin dadkii ma haysano.
Sidaad aragtaan, fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe arrinkani dhanka dambo ama sida aad idinkugu soo bilaabayba waxa uu la jeedaa ama isla markaasi ey iyo uu ku tilmaamayba dadka isla markaasi cadaawtinimada ay kala dhexaysay reer Somaliland. Micnihii ninkan markuu ahaa ama hadalkiisa sida aad ku dhegeysateen waxa uu yahay dadka markay aflagaadeeyaan misena aan u jawaabin ama markaasi aan la doodin. Waxa uu idin sheegay hooyadii iyo aabihii isla markaasi inay ka waaniyeen in uusan dadka la doodin, balse markaani waxa uu si hooseeya u qaniinay haddii aan idinkaaga hadlo reer Somaliland, isagoo isla markaasi xitaa tartiib tartiib ugu istaagay arrimihii hore. Ey hadduu ku qaniinana la iskama qaniino. Arrinkaasi ayaa kuu caddayn karaa in uu ula jeedo reerahaasi.
Haddaba soo dhawaad, haddii aad channel ku cusubtaa subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabahaaga, qaybta hoose commentiga fikradaada nagula wadaag. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah.